Ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh gobolka Banaadir, weli waxaan ku jirnaa qodobka 114 gebagabeyntiisa. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan maanta, haddii Alla idmo, aan si kooban uga baxno qodobkaas wixii caddaymo ah faqradiisa B noogu dhiman. Mudane guddoomiye, saddex caddaymood oo kooban ayaan soo bandhigayaa. Caddaynta koowaad waa qaybo ka mid a kootooyinka bangi ee eedeysanayaasha. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan ku horreysiinayaa eedeysane Cabdilaahi Maxamed Cali. Sida aan ku xusnay eedda eedeysanayaasha, waxay ku eedeysan yihiin qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee xeerka ka hortagga lacag dhiqista iyo la dagaalanka argagixisada. Marka qeybtaas lacag dhiqista ah oo eedeysanayaashu ay ku eedeysan yihiin, mudane guddoomiye, waxaan rabaa si guudba lacag dhiqistu waa dembi murakab ah ama waa dembi isa saaran baa la odhan karaa. Sida ku cad qodobka 39aad faqradiisa B xeerka ciqaabta aanu la socda eedayada, qofku inuu faldembiyeed galo isaga oo faldembiyeed uu hore u galay qarinaya ama ciqaabtiisa ka cararaya ama in lagu maaragtay loo qabsado la dhuumanaya. Lacag dhiqista waxaa asal ah qofku inuu marka hore dembi asala uu galay. Tusaale ahaan, qofkan wuxuu galay corruption ama wuxuu galay laaluush ama wuxuu galay khiyaano iyo maaragtay qofkii turuuf oo kale lacaguu turuufeeyey ama fraud waxaa loo yaqaano, wuxuu galay tuuganimo, xatooyo, musuq maasuq, hanti buu ku helay. Si uu hantidaas ula dhuunto ayuu qofku hantidii u meelaynayaa oo u qarinayaa. Mudane guddoomiye, marka laga hadlayo fahamka lacag dhiqista, waxaa jira saddex step oo ay marto sida sharciyan caadiga ee la yaqaano. Stepka koowaad, qofku marka uu rabo lacagtan ku soo gashay sifada khaldan inuu xalaaleeyo oo uu ka dhigo lacag sharci ah oo uu hay'adihii dembi baadhista iyo bulshada kaleba indhahooda uu uga dhigo lacagtani inay ku soo gashay sifo caadi ah amaba la garan waayaba lacagtan meesha ay ka timiba, qofku wuxuu samaynayaa saddex step buu lacagtaa marsiinayaa. Stepka koowaad waa inuu lacagta ku sameeyo meelayn, inuu placement ku sameeyo. Lacagtaas uu meeleeyey, inta badan lacagaha qofku ama meel buu dhigtaa ama cid buu u dhiibtaa, oo ciddaas hadhow haddii lagu qabto la weydiiyaa isaga dib usoo tilmaanto oo dhahda hebel baa aniga waxaan ii dhiibtay. Sida hadda innaga caadiga ana lacagaha akoonno bangi baa lagu shubtaa iyo taleefanno kayd lacageed ah oo taleefanadan caadiga aynu isticmaalno ee ku shaqeeya sistamyadan lacag dirista. Akoonnada bangigu waxay ka mid yihiin meelaha la marsiisto lacagaha la rabo in la xalaaleeyo. Kabacdi qofkii wuxuu samaynayaa inuu layering sameeyo, lacagtii dhaqdhaqaaq u sameeyo, inuu kala jejebiyo lacagtii oo qaybba meel uu ku shubo, ama akoonkan inta lagu diraa akoon kale lagu sii xawilaya, kabacdina qof kalaa loo sii diraya lacagtii. Waxaa laga yaabaa inay saddex, afar, shan, lix akoon ay lacagtaasi marto ilaa aakhir lacagtii ay integration lagu sameeyo hantidii sharciga ahayd ee caadiga ahayd ee dalka ka jirtay in lacagtii la dhexgeliyo. Ama business baa lagu furanaya, ganacsi baa lagu furanayaa, muraabaxa lagu bixinaya. Qofku intuu bangiga muraabaxa ka qaato ayuu wuxuu samaynayaa lacagtii uu soo maaragtay sifada khaldan kusoo gashay buu bedelkeeda muraabaxada ku bixinaya. Waxay ka mid tahay waxyaalaha marin habaabinta lagu sameeyo, lacag dhiqista lagu sameeyo. Waxaan halkan ka arkaynay qareenno ku doodayo odhanaya kiisaska qayb ka mid ah in qofku akoonkiisa lacag ku shubto seebay lacag dhiqistu noqonaysaa. Lacag dhiqistu waa sifo, waa lacag aan qofku ku soo gelin sifo aan sharci ahayn oo uu sharciyeeyo. Meelaha lagu sharciyeyna waxaa ka mid ah in akoon. Waxaan rabaa inaan markaa, mudane guddoomiye, aan akoonka sharaxaadiisa dul istaago. Eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali waa eedeysanaha saddexaad, mudane guddoomiye. Marka la eego Qoraalka eedayada waafaqsan 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha saddexaad waxa uu leeyahay oo aanu helnay annagu na soo gaadhay saddex akoon bangi. Akoonka koowaad wuxuu uga furan yahay bangiga Amal Banki. Akoonka labaadna waxa uga furan yahay bangiga Salaam Banki. Akoonka saddexaad wuxuu uga furan yahay bangiga Premium Banki. Mudane guddoomiye, akoonka koowaad sida ku cad waa akoonka Amal Banki. Maxkamaddaanu la wadaagi doonaa, laakiin sharaxaad yaro kooban baan ka bixinayaa. Akoonkan waxaa la furay 22-kii bishii tobnaad 2020 baa dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyey akoonkan la marsiiyey. 22-kii bishii tobnaad 2022. Markaas lacag lama dhigin. 27-kii bishii labaad baa lacag lagu bilaabay. Mudane guddoomiye, akoonkan waxaa dhex maray lacag dhan $68,139.5. Akoonkan mushahaar uma maro eedeysanaha. Waxa uu akoonkani shaqeeyey muddadii uu xilka agaasimaha guud hayay eedeysanuhu. Muddadii uu xilka agaasimaha guud hayay, macnaha baadhitaanka ka hor intii uusan mas-uuliyadda qaadin, dhaqdhaqaaq lacageed oo akoonkan maray ma jirto. Mudane guddoomiye, akoonkaasi waa Amal Banki. Akoonka labaad ee uu leeyahay waa Salaam Banki. Nambarkiisu waa 33002130 baa u dambeeya. Akoonkan waxaa la furay 21-kii bishii sideedaad 2019-kii, 2019. Mudane guddoomiye, akoonkan waxaa lacag la soo dhigay 171,553.9. Markaa 554 bay iska noqonaysaa dhibic sagaal. Maadaama eedeysanuhu 6dii bisha sideedaad 2020-kii xilka agaasimaha guud loo dhiibay, baaritaanka ka hor lacagta marka la kala jaro waxaa maray akoonkiisa $35,850, $35,850. Mudane guddoomiye, akoonkan waxaa ku cad dhaqdhaqaaq maaliyadeed oo ah mushahaaraad iyo gunnooyin. Dabcan waa akoonka uu ku qaato maadaama uu shaqaalo dowladeed ahaa mushahaarkiisa. Akoonkan waxaa laga dhex arki karaa tiraba 21 jeer oo lacag mushahaaraad ah, magac mushahaar salary lagu soo dhigay ayaa laga dhex arki karaa dhaqdhaqaaqiisa. Lacagtaas magaca mushahaarka ku soo martay akoonkaas waa $24,066. Lacagta magaca mushahaarka akoonka ku soo martay waa $24,066. Laba jeeroo waxaa jirta magaca gunno ay akoonkan ay ku jirto, magaca gunno ahaan ugu soo dhacay magacaas, isku darkuna waa $1,666 labada jeer. Dabcan mar waa 482, marna waa 1,184. Isku darka labadaasna $1,666 ayaa akoonkaa maray. Mudane guddoomiye, akoonkiisan waxaa maray 171,553.9. Marka laga jaro lacagtii baaritaanka ka hor martay oo ah $35,850, waxaa soo hadhaya $135,703.9. Marka laga jaro lacagaha magaca mushahaar ugu soo dhacayana oo 25,732 macalgunnada isku noqonaya, waxaa akoonkiisa ku soo hadhaysa oo aan magac mushahaar iyo baaritaanka kadibna ah noqonaysa lacagta mushahaarka marka laga jaro 109,971.9.
Lacagtaas oo aan ahayn lacag ay ku caddahay eedeysanaha isha ay uga timi iyo meesha ay ku soo gashay. Mudane guddoomiye, akoonka saddexaad ee uu leeyahay eedeysane Cabdilaahi Maxamed Cali wuxuu uga furan yahay Premium Banki. Akoonka saddexaad wuxuu uga furan yahay Premium Banki. Akoonkaas, mudane guddoomiye, guud ahaan lacagta dhex martay 13-kii bishii sideedaad 2015-kii baa akoonkaa la furay. 13-kii bishii sideedaad 2015-kii ayaa akoonkaa la furay. Lacagta dhex martay akoonkaas waa $337,445.4.45, 45, afar weliba maa, waa 45 senti. Macnaha dhibic shan waxaa ka dhiman, shan baa ka dhiman. Mudane guddoomiye, annaga oo tix raacana eedeysanuhu waktiga iyo xilliga uu eedda qaadanayo ee lacagta maqan ee dowladda ka maqan ee khasnadda dowladda ka maqan ee uu ilaalinteeda qayb ka mida mas'uuliyad ku lahaa, maadaama uu ahaa sarkaal idman oo xeerka maareynta maaliyadda guud waajib ka saarayo dakhliga hay'addiisa ka soo xeroonaya inuu ilaaliyo kuna hubsado inay khasnadda dowladda ku dhacday. Baaritaanka ka hor akoonkiisa waxaa dhex maray $247,548. $247,548. Baaritaanka kadib akoonkiisa waxaa dhex maray $89,897. $89,897. Waa marka laga soo bilaabo bishii sideedaad 2020-kii lacagaha dhex maray. Macnaha akoonkiisaas, akoonkiisan kuma cadda inuu yahay akoon uu mushahaar ku qaato, dowladda mushahaar uu kaga qaato. Mudane guddoomiye, isku darka saddexdaa akoon lacagaha dhex maray waa akoonka Amal oo ay dhex martay 68,139.5, akoonka Salaam Banki 171,500, akoonkan kale oo Premium Banki 89,897. Cafwan, mudane guddoomiye, saddexdaas akoon waxaa marka akoonka Salaam Banki noqonaya 109,971. Waxaa xusid mudan saddexdaas akoon oo eedeysanuhu mulkiyaddiisa uu leeyahay oo uga furan akoonnada bangiyada dalka waxaa dhex maray dhaqdhaqaaq xaddi lacageed oo qof sarkaal dowladeed ah mushahaarkiisu xadidan yahay muddo 2020-kii, 21-kii, 22, 23-kii lacag oo intaas leeg oo dhowr boqol ah ay akoonkiisa dhex marto, 300 ku dhow akoonkiisa inay dhex marto. Waa su'aal ayaa ka imaan karta ah: xaggee ayay lacagtan qofka ka soo geli kartaa? Xaggee ayay lacagtan qofka ka soo geli kartaa? Eedeysanuhu waa tuhunsane. Waxaa lagu tuhunsan yahay hanti dowladeed oo la leexsaday ama la lunsaday inuu mas'uuliyaddeeda uu qayb ku lahaa ayaa uu ku eedeysan yahay eedeysanuhu. Eedeysanuhu waa tuhunsane. Sidaa daraaddeed ilaha lagu tuhmayo oo tuhunkiisa xaqiijinaya ama farta ku fiiqaya waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqiisa maaliyadeed. Sidaa daraaddeed, sida sharcigu uu sheegayo, hodmidda sharci darrada ahi waa qofku inuu tixraac u sheegi waayo korodh hantiyeed oo dakhligiisa ku yimi si maarata khayrul macquul ah. Sidaa daraaddeed eedeysanuhu wuxuu ku eedeysan yahay qodobka labaad ee xeerka lacag dhiqista iyo xeerka ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada, faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad, sababta oo ah waxaa lagu tuhunsan yahay eedeysanaha laguna eedeynayaa lacag sifo sharci darraa ku soo gashay kana soo gashay hay'addii uu mas'uulka ka ahaa inuu akoonnadiisa dhex marsaday. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan akoonnadan maxkamadda la wadaago.
Mudane guddoomiye, eedeysanaha labaad waa eedeysanaha koowaad marka loo eego hab qoraalka eedayada, waa Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim. Waa madax qaybeedkii xafiiska bixinta ruqsada, waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Eedeysanahani waa maqane. Waxaa xusid mudan inaan dhaqdhaqaaqyadiisa akoon si dhammaystiran aanan u helin, maadaama uu eedeysanuhu maqane yahay. Waxaa helnay baadhitaankayagiina aanu ku soo helnay laba akoon oo eedeysanaha uga furan hal bangi, laba akoon oo eedeysanaha uga furan hal bangi, waa bangiga Salaam Banki. Akoonka koowaad nambarkiisu waa 30907576. Akoonkan waxaa dhex maray lacag 98,000.5 ah, $98,005.45. Akoonkan waa akoonka uu ugu diiwaan gashan yahay inuu mushaaharaadkiisa ay u maraan. Laakiin waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, isla akoon labaad oo uu ku leeyahay bangiga Salaam Banki oo nambarkiisu yahay 33586648, 33586648. Akoonkaas oo dhaqdhaqaaqiisii ugu horreeyey sida ku xusan uu ahaa 2022-kii, 2022-kii bishii sideedaad, waxaa akoonkaa dhex maray ama lagu shubay lacag dhan $441,814. Waa bishii sideedaad 2022-kii. Kiiskuna wuxuu baadhitaankiisa la bilaabay bishii afraad 2023. Mudane guddoomiye, eedeysanaha oo maqana ah maanan helin dukumenti, macnaha caddaymo badan oo la xiriira dhaqdhaqaaqiisa maaliyadeed, laakiin waxaa ku filan akoon dhaqdhaqaaqiisii ugu horreeyey uu yahay bishii sideedaad 2022, haddana aynu ku jirno oo kiisku baaritaankiisu bilaabmay 2023 bishii afraad, lacag nus milyan ku dhow inay hal akoon ay marto waxay tuhun weyn. Akoonkani ma aha, mudane guddoomiye, akoonnada mushaaharaadkiisu maro ka mid ma aha. Akoonkani waxay tuhun weyn saaraysaa, eediisana ay daaha ka qaadaysaa eedda loo haysto eedeysane Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim in faldembiyeedka lagu soo eedeeyey ee ah xatooye xoolo dadweyne uu ay tahay mid xaqiiqa ah oo jirta, sababta oo ah in akoon aan mushaaharaadkaygu marin, ganacsi kale iyo xuquuq kale oo ii martana aysan jirin, in muddo kooban oo bila ah ay maraan lacag nus milyan ku dhow, ay muddo bila ah gudahood, muddo aan sanadba aan gaarin gudahood ay maraan, waa arrin iyaduna la yaabkeeda leh. Saa daraaddeed, mudane guddoomiye, caddayntan waxay u tahay qodobka labaad iyo qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad ee ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada. Waxaan raacinaynaa dukumentiyadana kuwa aan maxkamadda ku wareejinayno, mudane guddoomiye. Labada akoon waxaa la socda KYC-ga ama foomka furashada akoonka, maadaama eedeysanuhu maqanan yahay, si maxkamaddu u xaqiiqsato in akoonadan eedeysanuhu leeyahay oo isagii uusan meesha joogin oon su-aashaa la weydiin karin. Labada akoonba waxaan soo raacinay foomka furashada akoonka Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim. Waa ku socon karaa, mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, anoo weli ku jira qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xarafkiisa B oo soo bandhigista caddeymaha maxkamadda horteeda ama shaac ka qaadista caddeymaha, guddoomiye, waxaan rabaa caddayntayda labaad inaan maxkamadda la wadaago. Waxaa jiray, mudane guddoomiye, kiiskan Caddaymihiisii hore ee fadhiyadiisii hore, caddaymihii aanu ku soo bandhignay inay ku jireen dukumentiyo lacag qabasho, dukumentiyadaas oo ah dukumentiyada xisaabiyaha guud ee dowladda, dukumentiyadaas oo aanu ku caddaynay maxkamaddana horteeda ku soo bandhignay in loogu adeegay shaqaalaha shisheeye ee u baahan adeega work permitka ama ruqsad bixinta iyo adeega fiisa kordhinta. Waxaan sheegnay, mudane guddoomiye, dukumentiyadaasi inay been abuur yihiin, qaybo ka mida badankoodu, qaybo ka midi inay dukumenti aan haba yaraatee serial numberkiisu xisaabiyaha guud ee dowladda ka soo bixin aysan ahayn, kuwa ka soo baxay aysan ahayn. Waxaan kaloo sheegnay, mudane guddoomiye, in dukumentiyadaas tiim baraha saarani uu yahay tiim bare been abuur ah qaybo ka mid ah. Dabcan dukumentiyadaasi waxay isugu jireen, inaan wax yar dib ugu noqdaan rabaa maadaama aan caddaynta aan soo bandhigayo ay xiriir la leedahay. Mudane guddoomiye, dukumentiyadaas waxay isugu jireen dukumenti isaga been abuur ah, serial numberkiisu lamaba siinba inuu ku adeego xafiiska u adeega, xafiisyada u adeega shaqaalaha shisheeye, in xafiiska wasaaradda maaliyaddu nambarada buugaagta le u adeegsado haba yaraatee lamaba bixinba, xisaabiyaha guud ma siin, been abuuray yihiin, tiim baraha saaranna uu been abuur yahay, lacagtuna aysan dowladda u dhicin. Waxaan kaloo soo bandhignay dukumentiyo been abuurah laakiin tiim bare saxan uu saaran yahay, lacagtuna aysan dowladda u dhicin. Waxaan kaloo soo bandhignay dukumentiyo sax ah, tiim baruhuna sax yahay, laakiin lacagta aysan dowladda u dhicin. Mudane guddoomiye, dukumentiyadaas waxaa laga soo saaray sistamka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Dukumentiyadaasi waxay isugu jireen dukumentiyo lagu bixiyey fiiso kordhin, way u badnaayeen weliba, iyo dukumentiyadii aanu keennay maxkamadda horteeda oo work permit lacag looga qabtay. Tiim baraha saaran, mudane guddoomiye, waxaan sheegnay in qaybo ka mida tiim barahoodu been abuur yahay, annaga oo keennay tiimbarayaashii loogu talagalay wasaaradda maaliyadda xafiiska airportka cashuuraha berigu ku leeyahay ee eedeysane hadda aan halkan hor joogin oo kiisaska kale mid ka mid a eedeysane ka ah uu mas'uulka ka ahaa. Waxaan maxkamadda hor keennay laba tiimbare oo laysla qiray ama wasaaradda maaliyaddu soo caddaysay inay yihiin kuwii loogu talagalay in lagu shaqeeyo. Dhinaca kale, waxaan maxkamadda hor keennay tiimbare aan haba yaraatee ku jirin tiimbarayaashii la oggolaaday inay yihiin. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa, kiiskani waa kiis wadaag ah oo dembigiisu wada jir yahay. Waxaan maxkamadda u soo gudbinayaa tiimbarayaashii been abuurka ahaa mid ka mid ah ee la adeegsanayay. Dabcan waa hal tiimbare baa saddexda tiimbare la adeegsaday mid ka mid ah been abuura, laakiin midkaas waa la bediyey, macnaha koobigiisa waa la kordhistay. Tiimbare ka mida tiimbarayaashii been abuurka ahaa ee loo adeegsanayay dukumentiyada ayaan rabnaa inaan maxkamadda la wadaagno, mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, tiimbarahan waa tiimbarihii loo adeegsaday, isaga laftigiisa waa kan, waa tiimbarihii loo adeegsaday dukumentiyada been abuurka ah ee lacag qabashada ee xisaabiyaha guud lagu been abuurtay si lacagta loogu qabanayo lagu lunsaday. Mudane guddoomiye, si waafaqsan qodobka 156 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan rabnaa caddayntan tiimbare in ay caddayn noogu noqoto saddexda kiis, kiiskan iyo labada kiis ee meesha ka baxay. Sababta oo ah, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan sababta sheego. Kow, horta dembiga la galay, mudane guddoomiye, waa dembi ishtiraaki loo galay ama wadaag ayaa loo galay, waa qodobka koowaad, oo waxaa dhammaan ku lug yeeshay dembigaas saraakiishii mas'uulka ka ahayd xafiisyadii u adeegayay shaqaalaha shisheeye. Kow, xafiiskii immigrationka, xafiiskii work permitka bixinaya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xafiiskii wasaaradda maaliyadda iyo saraakiishii ka shaqaynayay bangiga qaybta lacag qabashada shaqaalaha shisheeye ee u baahan fiiso kordhinta iyo ruqsad bixinta. Dembigaas waxaa si wadaaga u galay, mudane guddoomiye, saraakiishii ka shaqaynayay xafiisyadaas. Labo, mudane guddoomiye, tiim barahan waxaa loo adeegsaday dhammaan dukumentiyada sanadadii kala duwanaa qaybo badan oo ka mid ah. Waxaa laga helayaa iyadoo la adeegsaday 2018, 2019, 2022. Haddii maxkamaddu dib ugu laabato caddaymihii aanu u soo gudbinay, kuwii aanu ugu soo gudbinay softiga iyo kuwii aanu iyagoo haadha waraaq ahaan maxkamadda horteeda aanu ugu soo gudbinay, tiim barahani waa tiim barihii saarnaa. Mudane guddoomiye, tiim barahani kuma jirin labadii tiim bare ee saxda ahay, saa daraaddeed waa tiim barihii been abuurka. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, caddayntan waxay lid ku tahay kiiskan marka aan joogo, annagoo rabna maxkamaddu inay noo tixgeliso qodobka 156, laakiin kiiskan hadda aan anigu joogo oo aan sharxayo caddaymihiisa 114 aan ku jiro oo ay eedeysanayaal ka yihiin Cabdiraxmaan Cabdikariin, Cabdiwaaxid Muxsin, Cabdilaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cabdi Mukhtaar, afartaa eedeysano oo laba jooga labana maqan yihiin. Mudane guddoomiye, caddayntani dhammaan lid bay ku wada tahay. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan tiim barahan waxaa gaar gacanta ugu hayay, kan waxaa gacanta ku hayay eedeysane Cabdiraxmaan. Eedeysane Cabdiraxmaan ayaa kan gacanta ku hayay. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, annaga oo caddayntan caddaynta nooga dambaysa ku faahfaahin doona tiim barahan iyo xaaladiisa ku faahfaahin doona, laakiin si gaar ah inaan caddayn ahaan isaga maxkamadda ula wadaago. Caddaynta labaad baa noo faahfaahinaysa, laakiin caddaynta koobaad in eedeysanayaashaas oo dhan uu lid ku yahay ayaan rabnaa maxkamadda inaan ula wadaagno. Mudane guddoomiye, tiim barahan haddii lagu dhufto waa dhammaad, waa gebagebo, laakiin waa tiim barihii been abuurka ahaa. Maxkamadda wada gudbin kartaa. Waaya, mudane guddoomiye, inta aanan u gudbin caddayntayda labaad, saddexaad, waxaan sheegnay tiim barahan inuu ahaa kii been abuurka ahaa ee loo adeegsanayey dukumentiyada la rabo lacagtooda in la lunsado ee loogu shaqaynayey shirkadaha iyo shaqaalaha shisheeye ee dalka ka howlgala. Waxaa su'aal isweydiin leh, dabcan annaga intaan 114 ku jirno, dhammaan wixii caddaymaha ee kiiska khuseeya waxaan sharciguna siinayaa in aanu dowrkayaga ku soo bandhigno. Tiim barahani sida uu meesha laga soo qaaday iyo sida uu ku soo galay gacanta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Mudane guddoomiye, tiim barahan waxaa iska lahaa, waxaa gacanta ku hayay, iyadoo oo si wadaag aanu caddayn doonno in loogu wada shaqaysanayay, waxaa gacanta ku hayay eedeysane Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim. Kow, eedeysane Cabdiraxmaan tiim barahan waxaa xafiiska la soo wadaagay qofuu u dhiibay ayaa xafiiska la soo wadaagay oo uu gacantiisa ugu dhiibay. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, in aan caddayntayada ku xigta aan maxkamadda horteeda keenno marag markhaati ah oo nool oo maxkamadda horteeda ka caddayn doona tiim barahan iyo kiiska wixii kale ee looga baahdo caddaymo ah. Waxaan rabnaa maxkamaddu inay ogolaato inaan markhaatigaas bannaanka uga yeedho. Waa mahadsantahay maxkamad.
U yeer haddaa inta aadan ka tegin maxaa la waxa uu ka marag furaayo iyo si fiican u faahfaahi.
Waa mahadsantahay, mudane guddoomiye. Maraggu maxkamadda horteeda ayuu soo istaagi doonaa. Waxaa lagu magacaabaa Caliyow Cali Xasan. Wuxuu ka mid ahaa shaqaalihii ka shaqayn jiray wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan xafiiskaas marka.